Qaybaheenii oo ugu horeeyo waxaa la yidhahdo police fact sheet, oo ah xaaladda booliiska ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo aan dhegeysan doono muddo 10 daqiiqo ah state walba presentationkiisa ku saabsan xaaladda amniga ee dowlad goboleedkaas iyo xaaladda ciidanka, dhismihiisa ciidanka booliiska ee dowlad goboleedyada. Marka meeshaasna waxaan ka qiimeyn doonaa xaaladaha hadda lagu jiro iyo gaabiska buuxa, gaabiska meesha kasoo bixi doono. Kadib markii aan kasoo laabano xilliga qadada, waxaan geli doonaa waxa la yidhaahdo presentationkeena ku saabsan qaybinta dhanka dhaqaalaha aan ka fiiri doono. Waxaan eegi doonaa bajetyada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan eegi doonaa revenue-ga ay soo saaraan, wax lacagaha ay aruuriyaan. Waxaan eegi doonaa allocationka state walba budgetka security-ga meequu allocate gareeyey. Waxaan eegi doonaa responsibilitieska ka dhalan doonta ciidamada la qorayo iyo tababarka ciidamada iyo ciidamada qalabeyntooda iyo waxyaalaha kale oo ku saabsan. Waxaan eegi doonaa projection 5 sana soo socoto oo ayagana ku saabsan ciidanka booliiska dhismihiisa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.